Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annaari watadcuunanii, wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar, tadcuunanii liakfura billahi waushrika bihi maa laysa lii bihi cilmun wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Laa jarama ana maa tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwatun fi ddunya walaa fi alaakhirati wa ana maraddanaa ila Allahi wa ana almusrifiina hum asxaabu nnaar. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawwidu amrii ila Allahi ina Allaha basiirun bilcibaad. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wayowma taquumu asaacatu idkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab. Waid yataxaajuuna fi nnaari fayaquulu alducafaa'u liladiina istakbaruu inaa kunaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna cannaa nasiiban min annaar. Qaala aladiina istakbaruu inaa kullun fiiha ina Allaha qad xakama bayna alcibaad. Waqaala aladiina fi nnaari likhazanati jahannama idcuu rabbakum yukhafif cannaa yowman min alcadaab. Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati? Qaaluu balaa. Qaaluu fadcuu wamaa ducaa'u lkaafiriina ilaa fii dalaal. Inaa lanansuru rusulanaa waladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wayowma yaquumu lashhaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad oo suuratu Kaafir ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey ninkii mu'minka ahay oo aalu Fircoon Ilaahay uu ka soo bixiyey oo Nebiyullaahi Muuse afhayeenka u ahayo u doodaayey, dadkiisana markaasi wacdinaayey, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisi noogaga soo warramay. Markii Ilaahay hadalladii Fircoon uu jeediyey Ilaahay noo soo sheega bacdigeeda. Marka waxa uu dhahay qofkii camal saalixa sameeya oo qof lab ah ama dhidiga isla markaasina mu'min ah, jannada ayaa markaasaa la gelinayaa. Jannada dhexdeedana waa lagu arsuqayaa, xisaab la'aan ayaa Ilaahay arsuqayaa. Asagoo warkiisii wata haddana wuxuu dhahay: wayaa qoomi, qoonkaygiyow, maa lii maxaa lahaantayda, adcuukum xaal aan idiin yeeraayo, ila najaati koritaan aan idinku yeeraayo, dariiqa lagu koraayo, wa tadcuunanii adinkuna aad iigu yeeraysiin ila naari naarta. Tadcuunanii waxaad iigu yeeraysaan ayuu dhahay liakfura billaahi alla inaan ku kufriyo oo wa ushrika bihi billaahi alla aan ugu shariig yeelo, maa shay laysa lii ouna iigu sugnaanin bihi maaga cilmun cilmi ouna iigu sugnaanin. Wa ana anuguna adcuukum waxaan idinkugu yeerayaa ilalcasiisi allaha casiiska ah oo qaalibka ah, alkhafaari oo dhaafidda badan qofku u tooba keena. Hadalladiisa asagoo sii wata ayaa waxa uu dhahay nimankii asagoo ka dareensan madax aday ka dareensan iyo inaysan warkiisa dheg u dhigaynin, isla markaasina asaga ay ku soo qallafsanaanayaan, ayaa waxa uu yidhi: wayaa qoomi, qoonkaygiyow, maalii maxaa lahaantay, maxaa igu dhacay weeye, adcuukum xaal aan idinkugu yeerayo ila najaati koritaan oo dariiqa lagu koro aan idinkugu yeeraayo, wa tadcuunanii adinkuna aad iigu yeeraysiin ila naari naarta. Tadcuunanii waxaad iigu yeeraysaan ayuu dhahay la akfura billaahi alla inaan ku kufriyo oo wa ushrika bihi billaahi alla aan ugu shariig yeelo maa shay laysa lii ouna iigu sugnaanin bihi maaga cilmun cilmi, oo sidaa idinku aad tihiin aad iga dhigtiin saasaad doonaysiin. Wa ana anugune adcuukum waxaan idinkugu yeerayaa ila alcasiisi allaha qaafirka allaha qaalibka, ila alcasiisi allaha qaalibka alghaalibi calaa amrihi, Ilaahayga amarkiisa qaalibka ku aho cid ka hor imaan karta aysan jirin, alkhafaari oo dhaafidda badanne. Anna allahaasaan idinku yeerayaa, idinkuna waxaad iigu yeeraysaan gaalnimo iyo shirki baad iigu yeeraysiin. Marka see weye arrintaan uu leeyahy, macnaha annaga idinka maxaana kala haysta. Haddana waxa uu dhahay laa jarama waxaa xaqahow dhahay annamaa kii tadcuunanii aad igu yeeraysaan ilayhi isaga xaggiisa inaan caabudo.
Laysa lahu inayna u sugnaanin kaas dacwatun yeeris, istijaabatu dacwatin dacwadiisa in la ajiibo, fi dunyaa adduunyada lagu ajiibo, iyo walaa fil aakhirati aakhiro, iyo wa anna maradana annaga marjicaynu meeshaan u noqonayno ilallaahi alla xaggiisa inuu yahay, wa anna almusrifiina kuwa kaafiriintaane hum ayagu asxaabu naari naarta asxaabteeda inay yihiin, taasaa xaqahu dhahay oo wax sugan ah. Laa jarama ayuu dhahay. Laa jarama markaasi waxaa xaqa sidaas in la yidhaahdo acraab waxay iska leeda maaragtay saddex ilaa maaragtay afar gaaraysa. Laadan waxaa weeye naafiye weeye, jaramana waa ficil maadi bimacnaa xaqa weeye, annamaa tadcuunaniina markaasi waa faacilkeedi weeye. Macnaa waxa weeye waxaa xaqa oo markaasi waajib ah cadamu istijaabati dacwati aalihatikum, aalihadiina ee maaragtay dacwadoo aalihadiinoo laysugu yeero in la ajiibo inaysan meesha aalin. Hadda dadkaas waxay caabudaayeen Fircawn ay caabudaayeen, laakiin Fircawnku waxa weeye asagoo asagay caabudaayaan haddana waxyaabo asnaam yar yara ayuu u sameeyey oo asaguna markaasi oo asaga waasida ka ah oo asaga lagu gaarayo. Markaasuu wuxuu yidhi laa jarama waxaa xaqahow dhahay annamaa kii tadcuunanii aad igu yeeraysaan ilayhi isaga xaggiisa inaan caabudo, laysa lahu inaynan u sugnaanin ousan xaq u lahaynin dacwatun ajiibid weeye, ay istijaabatu dacwatin dacwadiisa in la ajiibo fi dunyaa adduunyada iyo walaa fil aakhirati aakhiro. Waxaa kaloo xaqahoo wax sugan ahow dhahay wa anna maradanaa annaga marjicayna meesha aan u laabanayna dhammaanteenna ilallaahi ilay xaggiisa inay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu najaasin doono. Wa anna almusrifiina kuwa musrifiinta ahoo kaafiriintaani hum ayagu waxaa xaqa asxaabu naari naarta asxaabteeda inay yihiin, asxaabu naar weeye markaas kuwaas ayaguna saas ayuu markaas u sheegay. Waxau dhaha haddane fasatadkuruuna waad xasuusan doontiinow dhahay maa aquulu lakum waxaan idin dhahaayo, waxaan anigu idiin sheegaayo dibaad u xasuusan doontaan. Waase goormee? Idaa caayantumul cadaaba, cadaabka markaad aragtiin. Hadda waxaa weeye waxaad dhegaysanaysiin lama arko, laakiin maalintii waxaa weeye cadaabka indhaha aad saartaan ayaad ogaa doontiin waxyaabaha haddaan idiin sheegaayo inay wax saxa ay yihiin, maalintaasaa ogaa doontiinuu dhahay. Fasatadkuruuna waad xasuusan doontiinuu dhahay idaa caayantumul cadaaba, cadaabka markaa indhaha saartaan maa aquulu lakum waxaan idiin sheegaayo aniguse wa ufawidu waan bandhigayaa amrii amarkayga ilallaahi alla ayaan u bandhigayaa. Wa ufawidu waan bandhigayaa amrii amarkayga ilallaahi, ilaahayaan owshayda u sheeganayaa, amarkayga ilaahan u bandhigayaa. Maxaa yeelay in allaaha alla basiirun allihii caalimku ah weeye bilcibaadi addoomanka. In allaaha alla basiirun allihii caalimku ah weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilcibaadi addoomanka Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Hadalkan marka waxa uu leeyahay markay u goodiyeen, maxaa yeelay diinkoodii buu khilaafay, waxa weeye warkina waa ku badiyey. Markaasay waxay yidhahdeen annagu waanu ku dilaynaahay dheheen. Ilaan waxaa weeye dadka juhaalada ah xaqa markii loo sheego xaqa lagu badiyo, waxa weeye waxay cuskadaan awooday cuskadaan oo inay wax dilaan iyo arrimahaas ayay markaasay ilaan xaqi markaasi kama hortegi karaan. Saas ayaa markaasu waxau dhahay wa ufawidu amrii ila Allah, amarkayga Ilaahay u bandhiganaya. In allaha allana basiirun allihii caalim ku ah wey bilcibaadi addoomankiisa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fawaqaahu llaahu alla waa ka dhowray sayi'aati maa shay xumaanyaalkiisa makaru ay ku hagarsadeen. Waxaaqa waxaana nimankii ku degay, waxaaqa waxaa ku degay biaali fircawna fircawn aalkiisi suu'ul cadaabi cadaabkii kiisa xumaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dhowray daalimiintii markaasi doonaayeen inay markaasi dhibkaas ku sameeyaan. Ilahay wuxuu yidhi fawaqaahullaahu alla waa ka dhowray sayi'aati maa shay xumaanyaalkiisa makaruu bihi ay ku hagarsadeen. Sayi'aati maa makaruu waxay ku hagarsadeen oo dilkii ay markaasi waxa weeye ay ugu goodiyeen, Ilaahay ninkaas waa ka badbaadiyey. Asagii markii alla badbaadiyey qoladii waxaas la damacday, Ilaahay wuxuu yidhi waxaaqa waxaa ku degay biaali fircawna fircawn aalkiisane, waa fircawn iyo qoonkiisiiye, suu'ul cadaabi cadaabkii kiisa xumaayaa ku degay. Su'ul cadaab waa tii Ilaahay maasheeyey muddo badan markii la joogay.
Marka waxaa la sheegay markay u goodiyeen ninkan inuu ka cararayaa la yidhi, oo markaasi buuraha uu ku cararay. Buuraha markuu ku cararay ayaa Fircoon wuxuu ka daba diraa layidhi ciidan fara badan oo gaaraya 1000 gaaraya si ay usoo dilaan. Hadda 1000 ciidan maba u baahnaba, laakiin waxa weeye waxa uu iska dhigayaa awooddiisuu tusaaya, laakiin Ilaahay awooddiisii yaa ka weynaatay. Markaasay waxay arkeenaa layidhi ina ka daba tageen asagoo dukanaya. Wixii wuxuush dhulkaas joogay oo ama libaax lahay ama waraabo lahay ama dawaco lahay ama weer lahay ama herinbad lahay ama maaragtay baahal kasta oo maaragtay waxasha oo dhulkaas joogay ayaa ku hareeraysan hareerihiisa igoo jooga. Markay ka daba tageen ciidankii markaas intaas gaarayo kunka gaaraaye, dugaagtiyaa cunta. Marka bacdi ka mida ayaa dugaagta cuntay, qaarna waa soo farxadeen asay ka soo baxsadeen, oo waxa weeye ayagoo markaasi naftoodii lasoo baxsaday ayay Fircoon u yimaadeen. Fircoon marka nimankii markay u yimaadeen waa warsaday, waxau dhahay waa maxay aawa ninkiiyow dhahay. Ninkii sidaasaan u tagnay annaga bacdigeennana waxa weeye maaragtay dugaagtaasaa cuntay, inteennana fara cidila ayaan ku soo baxsannay ay yidhaahdeen. Markaasuu ayagii dhammaantoodoo qoorta ka gooyey, ilaa nin jabbaar ahu ahaye moogta. Macnaha wuxuu diidayaa oo qoorta uga goynayaa, wuxuu sirtaasuu qarinayaahoo wuxuu qarinayaa in waxaas la ogaado. Wuxuu qarinayaa haddii arrintaas dadkaanu ay sheegaan oo mujtamaca warkaasu galo isbeddel baa imaanaya. Ilaan dadka sidoodaba waxa weeye baadilka lagu haysto markii xaqu ay arkaanoo wax ay fahmaan wixii hore markaa lagu haysan jiray yeeli maayaan. Hadday baadilka hadday arkaan wixii lagu haysan jiray oo beenbeenta ahay waxaas waa ka tegayaan. Marka Fircawn wuxuu yidhi haddii waxaas ay shaacaan oo dadkaanu sheegaan kuwaan hadda saysan sirtaan fidine qoorta ka gooyisla asagoo ayagii dhammaay u dhameeyey. Ilaa nin waxaa weeye maaragtay jabbaar hu ahayo dictaatoor hu ahayo. Markaasaa Ilaahay waxaaqa biaali fircawna suul cadaabi u ilaah. Haddii cadaabka haddaan kaas taasuna way dhacday, laakiin hadda su'ul cadaabkan ku degay waa markii ugu dambaysayoo Fircoon iyo markaasi dadka raacsan Ilaahay badda uu ku maasheeyey oo meelo badan qur-aanka aynu kusoo marnay. Hadda marka haddee adduunyada ay ka tageen oo Ilaahay uu ku cadaabay, aakhira markaasi xaggay tegaayaan? Aakhiro ayaa kasii daran. Qofkii adduunyadan tan dembi ku gala ee dembigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u cuquubeeyo isagoon ka tooba keenin cuquubadiisa ku dhacdo ee ku taga, aakhira kasii daran. Ilaan toobakeen ma leh. Aakhira waxa qabsanaaya ayaa haddana Ilaahay nooga warramayaa. Allah wuxuu dhahay annaaru naarta ayaa yucraduuna loo bandhigayaa calayhaa korkeedow dha Ilaahay, quduwan aroortii ow dha Ilaahay iyo wacashiyan galabti, wa yooma maalin taquumu saacatu saacaddu ay qumaysane waxaa loo leeyahay udkhuluu gala aala fircawna fircown aalkiisiyow ashadal cadaabi cadaabka kiisa daran gala ayaa la leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala annaaru naartow dha Ilaahay ayaa yucraduuna loo bandhigayaa calayhaa korkeeda, naarta ayaa loo bandhigayaa. Hadda suma laysaga soo qadara wey ayaa meeshaan ku jirta, maxaa yeele waa hadal musa'nafa. Annaarudaasna mubtaday noqonaysaa, jumladan yucraduuna calayha ayaa khabarkeedii ah. Macnahana waxaa weeye adduunyada markay ka tageen arwaaxda iyo jasadka waxaa laysla xiriiriyaa markii waxaa weeye qiyaamadu ay qunto nafkhatul uulaa ay dhacdo oo kabacdi nafkhatu thaaniya ay dhacdo oo mar labaad buunka la afuufo ayaa jasadka iyo ruuxda laysla xiriirinayaa. Intii ka horaysana waxaa weeye arwaaxdii ayaa joogta weeye. Marka arwaaxdooda oo barsakha joogta ayaa loo bandhigayaa naarta, laga bilaabo marka ay dhinteen ilaa qiyaami saacati ayaa naarta la gelaa. Naarta arwaaxdooda yaa cadaaban marka, maxaa yeele waxaa asar soo arooray arwaaxda kufaartu shimbir madow dhuuntiisay ku jirtaa. Markaasay shimbirtaasu waxay kula kalahaysaa jahannamo ayay kula kalahaysaa, haddana way kula caraabaysaa maalintii laba jeer. Meeshaasay markaasay ku cadaabnaanayeen. Shimbirta ayadana waxaa weeye shimbir naartu ayaga wax ka dhibaysa maahanoo Ilaahay u sameeyey, laakiin naarta ayagayay gubaysaa. Carligu marka waa noocaasaa layidhi. Markaasuu dhahay Alle Annaaru naarta ayaa yucraduuna loo bandhigayaa calayhaa korkeedow dha Ilaahay quduwan aroorti iyo wacashiyan galabti, sabaaxan wa masaa'an weeye. Wa yowma maalimow dha Ilaahay taquumu saacatu saacaddu ay qumaysane, saacaddu markay qunto oo waxa weeye dadkii markaasi nafkhadii labaad ay dhacdo dadka lasoo bixiyane oo jasadkoodii iyo ruuxdoodii laysla xiriirsho, yuqaalu waxaa loo leeyahay uu soo qadaro udkhuluu gala aala fircawna, yaa aala fircawna, fircawn aalkiisiyow, ashadal cadaabi cadaabka kiisa darangala. Naarta meesha ugu hoosaysa ayaa la gelinayaa oo naarta daataan hore Ilaahay uu soo mari jirna munaafiqiinta, ina almunaafiqiina fi darakil asfali min annaari waa towdha Ilaahay. Munaafiqiinta naarta derajada ugu hoosaysa ayay ahaanayaan. Darakaadka waaye, darakaadaa la yidhaahda, mee derajo maahan. Hadda waxa weeye dadka naaruhu waa u qaybsanaayeen, laakiin waxaa kula jiraaya meeshaas aalu fircawnaa kula jiraaya. Maxaa yeele ashad alcadaab naartu waxa waaye waa 7 dabaq weeye, midba midkau kasii hooseeyane waa kasii kulayl badan yahay. Marka fircoon iyo aalkiisa iyo munaafiqiinta meesha ugu hoosaysa ayaa la geynayaa. Ashad alcadaab mar haddii la yidhi waxa weeye maaragta waa darakaadka ugu hooseeya. Naarta markii la galo waxa qabsanaaya ayaa haddana Ilaahay nooga warramayaa si caama. Waxaa weeye kufaartoo dhan. Wadkur xusowdha Ilaahay id waqti yataxaajuuna ay doodaayaan fi naari, naarta ay ku doodaayaan. Yatakhaasamul kufaar weeye. Naartii markii la isugu tago dood ayaa dhacaysa, waa la isqabsanayaa. Ficilkaasaad ku qadaraysaa. Wadkur xusowdha Ilaahay id waqtiyowdha Ilaahay yataxaajuuna ay doodaayaan fi naari, naarta dhexdeeda ay ku doodayaan. Fa yaquulu waxay leeyihiin ou dhahay alla allucafaau kuwii la laciifsaday maangaabti weeye, liladiina kuwii waxay leeyihiin istakbaruu isweynaysiiyey, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayna lakum idinka tabacan kuwa idin raacsan, adinkaa idin dabajoogi jirnay oon sacabka idin tumi jirnay. Ee fahal antum ma tihidiin muqnuuna kuwa ka daafacaya cannaa xaggayna nasiiban qayb oo mina naari naarta ka mid ah. Hadda idinkaan maaragtay annagu dabajoog idiin ahayn oo idinkaan idin dabajoogi jirnay oo na hogaami jirteene, maanta wax naarta ka mida ma naga daaficaysiin. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fa yaquulu lucafaau. Lucafada hadda waxaa loo leeyahay lucfi oo markaasi jirka iyo maahan, lucfi xagga caqligaa weeye. Dad waxaa jira lucafaahoo maangaab la yidhaahdo oo caqligooda uuna ku filnaynoo mar walba wixii uun loo sheega iska qaata oo inmacan la yidhaahdo. Rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam wuxuu dhaha laa takun inmacan uu dhahay, haye raaxa iska noqonin. Waxaa la rabaa qofku inuu go'aan leeyahay oo fikir uu leeyahay oo ikhtiraac uu leeyahay, laakiin hadduu yahay mid uun maaragtay wixii la yeeraba mid kastoo naaciq ahoo qaylshaba oo durbaanka tumaba iskala jeesanaya, kaas waxa weeye maaragtay khayr beelo weeye, markaas waxbana ku tari maayo qofkaas. Marka Allah wuxuu dhahay waxay leeyihiin kuwii lucafada ahay liladiina kuwii waxay leeyihiin istakbaruu isweynaysiiyey. Waa madbuuciintii weeye, madaxdii weeye, ru'asadii waaye. Maxaa yeelay ayaga kibiraa ku jira, istakbaruu ayaa layidhi. Ayagu markaasi in ayaga la raaco mooyaane wax ma raacaan kuwa mutakabiriinta ah. Innaa annagu ayay leeyihiin lucafadii kunnaa waxaan ahayn lakum idinka tabacan kuwa idin raacsan, adinkaan idin daba joogi jirnay. Ee fahal antum ma tihidiin muqnuuna kuwa ka daafacaya cannaa xaggayna nasiiba nasiib jus weeye oo mina naari naarta ka mid ah, wax uu naarta ka mida ma naga daafici kartiin. Say adduunyada ku ahaayeen ayay u malayn le caqli darradine, caqli darrada hadda adduunyada ay la joogaan xaggana way la tegaayaan. Maxaa yeele caqli waxba u siyaadi maayo mar hadday adduunyada saas ku ahaayeen. Ilahi haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen, waxaa jawaabaya kuwii mutakabiriinta ahay. Qaala aladiina wax dhacayaa laga dhigayaa, waa litxaq walquuc wey, arrintaa inay dhacaysa xaqiiqo wey. Qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin istakbaruu isweynaysiiye, innaa anagu kullun dhammaan fiiha naarta dhexdeedan ahaanayna, annaga iyo idinka naartaan iskula jiraynaa oo qof hadda meelay ku baxsata haysata ma jirto. Innaa anagu bay leeyihiin kullun dhammaan fiihaa naarta dhexdeeda ayaanu ahaanaynaa. Qaala aladiina kuwa waxay dhaheenow dha Ilaahay ay leeyihiin istakbaruu isweynaysiiyey, waa nimankii madaxda ahaayoo baadilka lagu daba joogi jiray.
Innaa annagu kullun dhammaan fiihaa naarta dhexdeeda ayaanu ahaanaynaa. Maxaa yeele haddaan awoodno annagu naftaynaan wax ka daafici lahayn, saa idinka idinkaga daaficayna, annagii baaba naarta gelayne, saasay leeyihiin. Ee fahal antum ma tihidi idinku muqnuuna kuwa ka daafac ahaa. Markay yidhaahdeen fahal antum muqnuuna cana nasiiba min annaari, ayay waxay leeyihiin waxaan tari karna lama arko, annagaiyo idinkuwa naartaan wada ahaanay, innaa kullun fiiha. In allaaha allana qad xaqeeqee xakama waa xugmiyey bayna alcibaadi addoomanka dhexdooda. Xugun ilaahay yaana dhacay oo waxa weeye mu'miniintii jannadaa la geliyey, gaaladana naartaa la geliyey, annaguna gaalaan nahay. Taas marka waxay kuu caddayhaysaa qof haddii waxa weeye maankiisa caqligiisa laga qaalib noqdo waxba inaysan u tarin taas, oo aan la dhehaynin qofkan waa la lumiyey ha la daayo, cidu ku dhihi mayso. Caqligaagu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Qofka caqligiisa duusan shaqaynayn oo caqli mukallafna uu yahay, oo hadda qof oo markaasi waxa weeye laga qaaday manaadu takliif uusan ahaynin oo majnuun uusan ahaynin, waxa weeye wax caqliga hadduu ilaahay siiyo caqligiisa inuu ku fikiraa la rabaa. Laakiin hadduu caqligiisa uu ku fikiri waayo, ciddii wax u sheegtaba uu maaragtay iska daba joogo, waxuu ka hela uu iska leeyahay. In allaha alla ayay leeyihiin qad xaqeeqee xakama waa xugmiyey bayna alcibaadi addoomanka dhexdooda ilaahay waa xugmiyey. War meel markaasi waxaa weeye annagu aadayna ma jirto, wixii mu'miniin ahayna jannaa la gelshay, gaalana naaraa la gelshay, annaguna gaalaan wada nahay. Marka waxaa weeye naartaanaan wada joogaynaahe hadalka iyo cabaadka naga daayay leeyihiin. Hadda saas markii la yidhi xaa jira marka wax laysu sheegaayo male. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen ow ilaahay fi naari naarta dhexdeeda ahaaday, likhasanati jahannama, jahannamo khasanadeeda, naarta jahannamo malaa'igta ka adeegaysa, udcuu rabbakum rabbigiina noo barya, yukhafifa ka fududeeye cannaa xaggayna yooman maalin ha naga fududeeye min alcadaabi cadaabka. Halkaasay u jihaysanayaan ilaan dhibaataa haysee. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen fi naari naarta dhexdeeda ahaaday, likhasanati jahannama, jahannamo khasanadeeda waxay u dhaheen, jahannamo malaa'igta ka adeegaysa ayay waxay ku dhaheen udcuu rabbakum rabbigiina barya, noo barya, yukhafifa ka fududeeye cannaa annaga xaggayna yooman maalin. Waxay ka wadaan qadra yoomin maalin qadarkeeda min alcadaabi cadaabka naga fududeeya. Wax kale haddaa nagama helayne hal maalin oo maaragtay khafiif naloo kaga dhigo cadaabka noo weydiiya, alla noo weydiiya. Marka hadda waxaa weeye yukhafif cannaa yooman min alcadaabida hadda markay leeyihiin waxay taasu ishaaraysaa aakhira markaasi habeen iyo maalin waxa la yidhaha inaysan jirin, oo maalin iyo habeen la gelaayo iyo waxaas ma jiraan. Kulli waxaa weeye maaragtay waa maalin iska taagan oo nuur iska taagan weeye. Sidaa markay yidhaahdaan qaaluu waxay leeyihiin khasanadu ayagoo daraabaaya, awalam taku sow ma ahaynin ta'tiikum inay idinla imaanayso rusulukum rusushiinu bilbayinaati aayada cadcad. Annaga maxaad naga rabtiin adduunya markaad joogteen rusul baa ilaahay idinsoo diraye, sow aayado cadcad idiinma sheegin. Qasadka hadda ay ka leeyihiin hadalkan waxaa weeye xujo inay laasimiyaan iyo inay haydaarteeyaan xadgudubka ay sameeyeen ay ku haydaarteeyaan. Awalam taku sow ma ahayn ayay leeyihiin ta'tiikum inay idinla imaanayso rusulukum rusushiinnu bilbayinaati aayado cadcad. Qaaluu waxay balaa haa waa noola yimaadeen waana ku kufrinay. Qaaluu waxay leeyihiin markaasi hadda haddii aad aayado idinla yimaadeen kunaad kufriseen, fadcuu u yeera idinku idinka laftirkiinu ilaahay barya, annagu kaafir u shafeeci maynee, hadday hubeen ilaahay baryaan waxba ka heli maayaan. Qaaluu waxay yidhahen fadcuu idinku u yeera. Ilaahay markaas wuxuu wamaa ducaa'ul kaafiriina, kaafiriinta ducadoodu ma ahnow dha ilaahay ilaa fii dalaalin, ilaa fii dalaalin khasaare mooye, wax la waayo incidaam waaye, wax la helaayo maaha. Wamaa ducaa'ul kaafiriina, kaafiriinta ducadoodu ma ahan ilaa fii dalaalin ow ilaahay. Dalaalka hadda meeshaan waa incidaam, wax aan macnaha waxba ka soo dhalanayn weeye oo waxba aan la helaynin weeye. Wamaa ducaa'ul kaafiriina, kaafiriinta baryadoodu ma ahnow dha ilaahay ilaa fii dalaalin khasaare mooyaane. Waa ku khasaaraya waxay ka dheefayaan ma jirto weye, wax la helaaya maahan, waxay ku rayhaayaan maahan, wax laga aqbalaayo maahan weeye. Sidaas ayay markaasa waxaa weeye khasaare ay u tahay. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.